Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee halkan maanta maamuuska isugu yeedhay golayaasha qaranka iyo Somaliland labeenteedii oo dhan. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka adeerkay Cali Cabdi Faarax, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda ka soo qeyb gashay iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ku matelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumaddiisaba ku matelaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Cali Cabdi Faaraxna maanta waa arkayaa, ilaa maalintii uu yimid ilaa maanta waayeelka iyo dowladda iyo xukuumadaha iyo kuwii kala dambeeyey iyo ummaddiisii oo dhan oo dalkiisii labaad ama dalkiisii kale oo sidaa looga jecel yahay oo uu shaqaystay marka horena Cali Cabdi Faarax in sidaa loo soo dhoweeyo. Cali Cabdi Faarax waynu jecel nahay, Jabuutina waa laga jecel yahay.